Maanta si wadajirka ugu qabteen gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiintuna isugu jira barasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha degmada Ceelafweyn, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa daarnaa awaamiir ay ku amran yihiin ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ku saabsan xaaladda degmada Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba taliyaha ciidamada qaranka ee soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Baasha Fanax, oo ku hadlayay afka ciidamada qalabka sida.
Taagannahay maanta oo aanu dadkayaga aanu mas-uulka ka nahay aanu maqashiinaynaa awaamiir adag oo sheegaysa in wax laga qaban doono cid kasta oo loo arko inay tahay fidmo wale ama amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ku haysta dhibaato. Waxaa kaloo in halkan looga digayaa oo lale aanu ciidanku amar ku qabaan cid allaale iyo cidda sidata qori noocuu doono ha ahaado, mid dhexda lagu qaato baastoolad ah iyo mid kale oo garabka la sudho iyo mid gaadi saaran isla ognahay in lagu haysto degaamada. Waxay amar u haystaan inay shaqo ka qabtaan oo aanay ciddii hebelna loo oran karin, ciddii wax yeelaan aan cid la weydiinayaa jirin. Waxaa kaloo halka laga sheegayaa ciddii wax u geysata iyaga waxaa qaba ciddiisa laga qaadayaa, qofku ahaabaa lagu dabagelayaa, gurigu ahaabaa lagu dabagelayaa, lagaga hari maayo askariga qaran ama nooc kasta ha u ahaadee waxyeeladiisa ee si yar ula soo istaagay awaamirta u qabsoomi waaya. Waxay faran yihiin inay waajibkooda qaataan. Waxaa kaloo shacabkaanu leenahay, waa aragtaan dhibaatada dhacday, cidinooma iman, cid ina soo weerarto samada inaga soo weerartay ma jirto. Dadkeennii wada yaalay ee degaanka ahaa ee sahaabaa bish sanadkii sagaalaad iyo kii siddeed inala maraya, wax laga xishoodaa weeye, ummaddiina wayna nacday.
Guud ahaan saaka xasiloonida degmadu guud ahaan waa nabadgelyo, magaalada gudaheeda iyo miyaduba ma jiraan ciidamo urursan oo beeleedyo oo saakays hor fadhiya. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mahadda labaadna waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo, ee sugay amniga degmada sugay, waanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Ceelafweyn ee aanu mas-uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna. Qof qorisita aan la arki karin, qof qorisita aan la arki karin. Howlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mida degmada. Waxaannu leenahay tallaabay qaadayaan ciidanku. Waxaannu leenahay wixii aa geysataanna idinkaa qaba, wixii ciidanku geystona cid loo raacayaa ma jirto. Haddeerba ha loo dhego nuglaado ciidanka, ha lala shaqeeyo. Waxaannu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka, ay la shaqeeyaan oo u dhega nuglaadaan oo awaamirtaa iyo tallaabooyinkaa ciidanku qaadayaan iyagoo ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaannu faraynaa labada dhinac waayeelkooda. Ta kale waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada deggan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa. Sidoo kale meelihii dhufaysyada laysaga dhigtay waa la baneeyey saaka. Waxa weeyaan magaaladu way furan tahay, ma jirto saaka meel aanu cabsi ka dareemayno ama aanu khalkhal nabadgelyo darro aanu ku ognahay.
Haddaannu ciidanka qaranka nahay, halkan waxaanuu nimi amni gurmad oo ka dhacday degmadan Ceelafweyn, oo aanan anigu islahayn inta Ceelafweyn maanta ayaa inta ka dhacaan oo laysku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh. Oo ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacday. Ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo iminkana aan ku amraynaa oo ay haystaan, ay jeebadda ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn, qofkii qori sitaa inay ka qaadaan, hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan. Amarkaa waanu haysannaa, waa ku shaqaynaynaa, waa lagu dhaqmayaa. Idinna waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan. Ilaahay idinkii ilaahayba naguma keene, haweenku inuu nala shaqeeyo, in raggu nala shaqeeyo, in dhallinyaradu nala shaqayso, in waayeelku nala shaqeeyo, in garbeedku nala shaqeeyo. Tiinaa ku jirta, dhammaanteen bay ku jirtaa. Hana lala shaqeeyo ciidanka, halisbarbar taago. Taana shacabkaan leeyahay. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa magaalada Ceelafweyn gudaheeda, degmadan iminka taagannahay, waa aragtaanoo dee waa magaalada dagaal ka dhacay. Dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay, rag iyo dumarba, qof walba gurigaaga adigoo xora tag, nabadgelyadaada annagaa ka mas-uula. Qof walba gurigaaga adigoo xora oo aan cidda ka baqayn Ilaahay mooyaane gurigaa ku soo noqo. Haddaad meherada haystay furo, haddii aad carruur wax baranaysa waxa kuu barato, haddaad shaqa karanaysa ha qabso. Qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdeeya meheradiisii.
Dhib kale annagu ma wadna, nabaddaanu ka shaqaynana, nabadda nagala shaqeeya. Dadweynaha waxaanu ka codsanay nagala shaqeeyaan. Waxaa kaloona farriin u diraynaa cuqaashii labada dhinac, laakiin waxaan u diraynaa inay baaq odayaashoodu ay yimaadaan oo nala shaqeeyaan. Odayaasha cuqaashii labada dhinac inay nala shaqeeyaan oo ayna yimaadaan oo iskaga berber taagaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waanu ku kalsoonnahay awoodda ciidanka qaranka, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin milatariga, oo gurmad noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira. Waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaas soo afjariddeeda ka qayb qaataan. Taa dadka inta ka baxsan degmada Ceelafweyn baan odhanaynaa. Degmada Ceelafweyn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa, carabka ku adkaynaynaa in allaa tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu arko lagu qaato garabka. Waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto, noocuu u yahayba qofka lagu arko, ciidanku waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan. Waxaannu u sheegaynaa oo ummadda Somalilandna marag uga dhigaynaa, golayaasha qarankee kala duwan marag uga dhigaynaa, inaan cid allaale cid loo raacayaa jirin. Waxaa la caadaystay halkan waxyeellaynta ciidanka qaranka. Waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalalo iyo fawdo loola yimaado. Waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka, iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kale kala hayn halkan, qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan. Waxaannu leenahay cid walba arrintaa ku kacda waxaa u xidhxidhmaya ehelkooda, waayeelkooda, cuqaashooda, dhammaan intii ay khusayso baa u xidhxidhmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidankaa. Midda aan ku daraya waxaa weeye, iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya, ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Dadkan liidinta caadaystay laamigaa inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan, ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu habboon ka qaadaan. Taasaa amar u haysataan. Waa caatul dariiqnimo weeye, waa caatul dariiqnimo. Diinta Islaamka iyo mid kale toonna fasixi mayso in waddooyinka iyo, maxaanku idhahdaa, meelaha muhiimka ah ee laysu marayo la waxyeeleeyo oo la taabto. Taana waxaan doonaya weyn, waxaan damaanad qaadaynaa ammaanka qof walba oo ku sugan degmada Ceelafweyn. Waxaad xor u tahay inaad ka.